Ururka Qodaal Foundation iyo cisbitaalka Waaberi oo iskaashanaya ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyay deegaanada hoos yimaada degmada Geedballaadh ee gobolkani Gabiley. Adeegyadan caafimaad ee la gaadhsiiyey bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ahaa kuwa si bilaasha loogu fidiyey. Bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Geedballaadh ayaa kuwa xoolo dhaqataa, islamarkaasina aan inta badan helin adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, maadaama deegaanada hoos yimaada degmada Geedballaadh aanay lahayn cisbitaal weyn. Haddaba dadka ku nool deegaanadaasi oo tabaya adeegyo caafimaad ayaa waxaa ka jawaabay baahiyaha caafimaad ee taallay halkaasi ee deegaanada degmada Geedballaadh. Ururka Qodaal iyo cisbitaalka Waaberi oo iskaashanaya oo maanta adeegyo caafimaad ka fuliyey deegaanada hoos yimaada degmada Geedballaadh. Ololahan caafimaad ee iska kaashanayeen cisbitaalka Waaberi iyo ururka Qodaal Foundation ayaa waxaa ka faa'iistay ku dhowaad 200 oo qof, waxaana halkaasi shaybaadho kala duwan oo bilaasha lagu sameeyey bukaanada. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay ururka Qodaal iyo cisbitaalka Waaberi, waxayna hoosta ka xariiqeen in wixii maanta ka dambeeya deegaanadan hoos yimaada degmada Geedballaadh ay si bilaasha adeegyo caafimaad uga fulin doonaan.
Barnaamijka ololaha caafimaadka ee deegaanada degmada Geedballaadh iyo deegaanka hoos yimaada, ururku isagoo kaashanaya xisbitaalka uu uga faa'iideeyey bulshada. Sidaynu wada ogsoonnahay, caafimaadku waa noloshii. Haddii uu caafimaadka bulshadu hooseeyo, noloshooda horumar ma gaadhayaan. Ururka Qodaal isagoo taa ka duulaya ayuu sameeyey barnaamijka isagoo xisbitaalka kaashanaya. Sida horeba lagu yaqaanay, ururka Qodaal wuxuu ka shaqeeya arrimaha khayriga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Waa markii ugu horreysay barnaamij caynkan aanu samayno. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa urur ahaan inaanu howlaha annagoo la kaashana xisbitaalka Waaberi aanu sii kordhin doono dhammaan deegaanka ururka Qodaal aanu ku hawsha insha Allah ka fulin doono. Ururka Qodaal waa urur khayriya u taagan horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijkaas insha Allah noqon maayo kii ugu horreeyey, waanu sii joogtayn doonaa. Mar labaad, mar saddexaadna waxaanu u mahadnaqanaa dhakhaatiirta xisbitaalka Waaberi sida fiican ay nagala qayb qaateen. Waxaa kaloo si wanaagsan noola shaqeeyey degmada, maamulka degmada iyo shaqaalaha xanaanada hooyada iyo dhalaanka Geedbalaadh. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay bulsho ku dhow 200. Waanu insha Allah sii joogtayn doonaa howlahaasna, waa howlo lagu horumarinayo bulshada. Ururka Qodaal wuxuu u mahadnaqayaa cid kasta oo caawisa qaadhaanbixiyaashiisa guda iyo dibadba. Howlaha khayriga ururku gacanta ku hayana insha Allah ka daali mayno, waanu sii libilaabi doonaa. Howlaha caafimaadanu bilownana insha Allah dhammaan ururada goobaha ururka uu ka shaqeeyo ururka Qodaal waanu gaarsiin doonaa.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suuro geliyey inaan bulsho ka badan 200 oo qof aanu adeeg caafimaad oo bilaash ah ugu fulino, annagoo ah cusbitaalka Waaberi General Hospital oo kaashanaya ururka Qodaal Foundation. Run ahaantii ururka Qodaal Foundation waa urur khayriya oo tusaale u ah ururada saameynta togan ku leh bulshada. Kadib cusbitaalku markii uu arkay saameynta ururka iyo hawsha wanaagsan ee ay wadaan ayaa waxa uu go'aansaday inuu isna dhinaciisa mas-uuliyadda ka saaran bulshada uu dhinaciisa ka qayb qaato. Marka tani waa markii koowaad ee aanu bilowno ololaha caafimaadka ee daaweynta bilaashka ah loogu fidinayo dadweynaha ku dhaqan Geedballaadh iyo deegaamada hoos yimaada. Markii u dambeysay noqon mayso, laakiin waa barbilow. Waxaa kaloo mahad iskale shaqaalaha caafimaadka ee degmada Geedballaadh iyo maamulkooga oo si aad iyo aad u wanaagsan noola shaqeeyey. Marka waxaan leenahay halkaa hawsha kasii wada, annaguna waanu soo noqnoqon doonaa mar walba adeegyo caafimaad oo bilaasha, kuwa qaliin, kuwa intan ka waaweyn. Waxaa kaloo cusbitaalka Waaberi au kala shaqeyn doonaa xanaanada Geedballaadh in uu tababar shaqaalaha caafimaadka uu kor looga soo qaado aqoontooda.
Waxaan halkan hosbitaalka Waaberi General Hospital oo muddooyinkii ugu dambeeyey muddo dhan 16 bilood ka adeegayay gobolka Gabiley guud ahaan. Waxaa cusbitaalkan ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay ay ahayd inuu kafeeyo oo uu daboolo baahida caafimaadka ee taalla gobolka Gabiley guud ahaan. Baahidaas isagoo ka duulaya hosbitaalku ee gobolka taalla, waxa uu mar walba fuliyaa adeegyo caafimaad oo ay ka mid tahay olole bilaasha oo dadka loogu banbaxo, loo tago tuulooyinka iyo degmooyinka. Ilaa hadda hosbitaalku waxa uu fuliyey olole caafimaad oo tiro badan oo uu ku tegey degmooyinka hoos yimaada magaalada Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo tuulooyin fara badan oo muddada 16-ka bilood ee hosbitaalka uu furnaa uu maalinba tuulo uu tegayey.
Marka ololaha caafimaad ee mar kasta uu baxa ayuunbay maantana ka mid tahay Geed Ballaadh oo aanu ka fulin doono adeeg caafimaad oo ballaadhan oo isugu jira wacyigelinta caafimaadka, dawooyin bilaash oo aanu siino dadka, shaybaadho bilaash oo loo sameyn doono meeshaas. Waxaa kaloo iyadna dadweynaha aan uga faa'iidaysanaha fursaddan inaanu ku ogeysiino in toddobaadka soo socda, haddii la yidhaahdo, isna aanu fulin doono qalliin ENT-ga ah ama intan ku tacalluqda qanjo xanuunada iyo waxyaalahaas carruurta ah, kaasoo insha Allah toddobaadkan dambe, haddii la yidhahdo, ololihiisa la bilaabi doono, si bilaashana haddii la yidhahdo lagu fulin doono tabaruca, haddii la yidhahdo.
Jeedinaynay dadka deegaanka Geedballaadh oo ay soo abaabuleen cisbitaalka guud ee Waaberi General Hospital iyo ururka Qodaal oo iska kaashanaya barnaamijkaasi lagu daweeyey degmada Geedballaadh iyo deegaanada ku hareereysan ay ka faa'iidaysteen barnaamijkaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa cisbitaalka Waaberi General Hospital iyo dhakhaatiirta hogaaminaysa iyo shaqaalihiisa oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Cumar Cabdilaahi iyo dhammaan shaqaalaha cisbitaalkaasi. Ka urur ahaan ururka Qodaal, waxaa kaloonu u mahadnaqanaa maamulka degmada oo iyaguna runtii si qiimo badan arrintaasi maanta noola soo abaabulay. Waxaan leenahay dhammaan dadkii ka faa'iidaystay Ilaahay caafimaad ha ka siiyo.
La'aantii, waayo markii cisbitaalka Waaberi uu arkay dadweynaha ku nool degmada Geedballaadh tirada intaa leeg oo, maxaa la dhahdaa, aan lahayn meelo xanaanooyin waaweyn oo dadka haddii ay u baahdaan si deg deg wax loogu qaban karo, ayay waxay sameeyeen ururka Qodaal ayay la soo xidhiidheen. Kadibna hawshii markii ay nala arkeen baahida jirta, ayay waxay sameeyeen inay si deg dega uga jawaabaan baahida ka jirta xanaanada Geedballaadh iyo deegaanka hoos yimaada. Run ahaantii waxaan odhan lahaa un dadweynaha ku nool degmada Geedballaadh hawshaa khayriga ah ee maanta loo bilaabay ha ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Geedballaadh una mahad celiyey ururka Qodaal iyo cisbitaalka Waaberi.
Ururka Qodaal iyo cisbitaalka Waaberi Cisbitaal ay labadaas oo arrintan suurtageliyey inay maanta ka fusho degmada Geedballaadh, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaa weeyaan halkan baahi fara badan baa taallay, dadku may helaynin meelo si deg dega loogu daweeyo. Dad badan oo u baahan oo maanta halkan waxaa dawooyin ka qaatay ku dhow 200 oo qof ku dhowo aan gaari karaynin meelaha dawo cisbitaallada aan gaari karin duruufo dhaqaale awgood. Oo dee dhaqaale hadduuna qofku haysan Wajaale annaga noogu dhowo gaari kari maayo. Maantana si dhib yar bay halkan uga faa'iidaysteen oo wixii xanuunadooda la fahmay halkanaa dawooyinkii laga siiyey.
Degmadu run ahaantii waa degmo ballaadhan, ma laha dhakhtar, ma laha ambalaas, dhakhaatiirta magaalooyinkana way ka durugsan yihiin, ma laha waddooyin. Waxaa ka mid a caqabadaha bulshada haysta oo iyada laftigeeduna mid dabiici ah. Degmadu waxay ka mid tahay meelaha carrimadooda ee wakhtiga roobku marka uu doo aanay gaadiidku soconin. Hooyada dhibaataysan, aabbaha dhibaataysan, ilmaha dhibaataysan, intuba waxa weeye ilaa dhulku intuu qalalayo saasay iska ahaanayaan. Sida aad noogu soo hawl gasheen ee aad ugu adeegteen bulshadiinna tabaalaysan ee ay dhakhaatiirtu ka fog tahay ee iska duruufaysan ee u baahan gacanqabadka, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr baan ilaahay dhammaantiin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ururka Qodaal iyo cisbitaalka Waaberi u mahad celiyey dadkii la gaadhsiiyey adeegyadan caafimaad ee bilaashka.
Weeyaan dhakhaatiirta maanta noo timid ee nooga timid Waa Beri way mahadsan yihiin. Yaas waxa weeyaan adeegii hay wadeen wuuna soo gaadhay, si fiican baa lanoo bixiyaa, lanoo siiyey, si fiican baa dadka loo fuliyey. Markaasi waxa weeyaan maalin walbana inay noo soo noqdaan muddadeedaanu rabnaa. Waxaan weeyaan waanu ka guddoonay dadkaasi. Waxa weeyaan dadkaasi si fiican bay noo gacan qabteen.
Waxaa noo yimid Waa Beri Group maanta, Waa Beri Cisbitaal oo Gabiley. Waxay nala joogaan MCH kii degmada Geedbalaadh xilligaas socdaa 1dii duhurnimo. Waan ugu mahadnaqayaa runtii ururka Qodaal oo hadh iyo habeenba jeclaa in ay na soo gaadhsiiyaan deeqda caafimaad ee ballaadhan ee ay iska kaashadeen Waa Beri.
Gulid Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.